Nikaaxulmutcaha la xarimidiisii, caddayntiisii ayuu u baabiyay. Halkan sheekha raximah ullahu tacala wuxuu inoogu sheegi nikaaxulmutca nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh inuu xarimay, uusanna ansixaynin. Nikaaxulmutcaha ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa annikaaxu ilaa ajalin mucayan, waa haweenaydii in la guursado oo lagu nikaaxsado muddo kooban, oo la yidhaho islaantan waxaan kugu nikaaxiyey hal bil ka bacdi inaad furayso, waa kugu nikaaxiyey bil ka bacdina waa inaad furto, ama maalin ama 2 maalmood, waa un ajalka waxaa doontaba ka dhig, waa ajal mucayana, nikaax ajal mucayana gabadh lagula nikaaxinayo ninkii, waa nikaax baatila laa yasixu. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuu nahiyey. Walidaalika Ibnulmundir markuu nikaaxulmutca ka hadlayey wuxuu yidhi: laa aclamu alyowma axadan yujiizuhaa ilaa bacdu arawaafid. Anigu xilligan hadda ma ogi, xilli hore khilaaf waa jiri jiray Ibnu Cabbaas iyo uu noo sheegi doonaa sheekhuba, khilaaf hore Ibnu Cabbaas iyo waa jiri jiray, laakiin Ibnulmundir wuxuu yidhi: laa aclamu alyowma axadan yujiizuhaa ilaa bacdu raafidati. Shiicada iyo rawaafidda qayb ka mida mooye axad hadda bannaynaya anigu ma ogi, yidhi, nikaaxulmutca oo dhihi kara nikaaxulmutca wuu bannaan yahay. Walaa macnaa liqowlin yukhaalifu alkitaaba waassunna, wax macnaana ma lahu yidhi raafidada iyo shiicada hadalkoodu maadaama uu khilaafayo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Khadaabi isaguna wuxuu yidhi: taxriimu almutcati kalijmaac ilaa can bacdi ashiicati. Mutcada in la xarimo waa ijmaacu u egyahay yidhi, wax ijmaacoo kalaa wo, ilaa can bacdi shiicati, shiicada qaarkood wax laga wariyey mooye, ilaa shiicadu iyagoo isaga dhaqmaan ilaa yowmina haada, iyagu waxay qabaan nikaaxulmutca. Nikaaxulmutca haweenaydiiyo muddo kooban lala aqalgelayo, kabacdina laleeyahay waa lagu furay laleeyahay, ilaa yowmina haada iyagu way qabaan. A'immadanna waxay ka digayaan waxaa weeye waa nikaaxulmutcaha shiicadu qabto.